Wasaaradaha Caafimaadka Galmudug iyo Federaalka oo kaashanaya Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa magaalada Dhuusamareeb tababar ku saabsan maareynta iyo daweynta xaaladaha nafaqadarrada ee ilmaha ka yar 5ta sano ugu soo gabagabeeyey tiro ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha nafaqada ee Galmudug, kuwaasi oo muddo 4 maalmood ah qaadanayay tababarkan. Maxamed Cali Xiirey, madaxa nafaqada ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, ayaa sharaxay ujeedka tababarkan loo qabtay shaqaalaha caafimaad.
Runtii trainingkan waxaa loogu talagalay inay shaqaalahan ka faa'iidaystaan. Adinkana waxaa laydinka rabaa wixii aa halkan ka barateen inaad ku celisaan xarumihii aad ka timaadeen, oo berri ka maalin markii wasaaradda iyo hay-aduhu inay yimaadaan, wixii halkaa laydinku baray laydinka arko, haddii Ilahay idmo. Insha Allahu tacaala inaad ku celisaanna waa rajaynayaa. Wasaaradda caafimaadkana traininadan iyo kuwo kale oo badan oo la qabtay waa jiraan. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay in Galmudug labadii quarter oo lasoo dhaafayba laga tababaray shaqaale aad iyo aad u badan. Ujeeddada loo tababarayana waxaa weeye in shaqaalaha xarumaha ka shaqeeya capacitygooda iyo aqoontooda kor loogu qaado.
Madaxa xogta iyo qiimeynta qeybta nafaqada ee Wasaaradda Caafimaadka Federaalka, Aadan Maxamed Nuur, oo dhankiisa ka hadlay faa'iidada tababarkan u yeelanaya shaqaalaha caafimaad ee ka faa'iidaystay, ayaa sheegay in markii labaad Galmudug lagu qabtay tababarkan si loo dhaqangeliyo habraacyada u degsan Wasaaradda Caafimaadka Federaalka.
Waxaaba guidelineka la siiyey. Guidelineka in lidinka tababaro keliya ma ahan, wuxuu u baahan yahay dhaqangelin. Waxaa loo baahan yahay guidelineka markaad tagtaan xarumaha inaad mar walba miiska idin saarnaado, mar walba aad shaqo aadan haynin inaad akhrisaan. Sidoo kale guidelineka waxaa haddii la akhriyo keligiisa laguma guuleysanayo. Sidoo kale waxaa la rabaa waxyaabaha ku jiro toolska in lagu dhaqmo. Registeradii ka mid ah, chartska ka mid ah, waxaa ka mid ah history takingka ka mid ah, look up tableska oo maarkino oo qofka oo maarkino hadda waa la xisaabiyaa, xisaabta sax ma ahan. Waxaa sax ah look up tableka in derbiga lagu dhejiyo, qofka uu fiiriyo. Marka waxaa waaye tababarkan waxaa waaye tababar aada muhiim ayuu ahaa. Tiimkana waxaa waaye 4tii maalmood aan isla joognay iyo sheegadeen waxaa waaye waa aaday u jeclaayeen oo way dhegeysanayeen. Marka insha Allah waxaa waaye waxaan rajeynaa marar kale inaan is arki doono.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, oo ugu dambeyn soo xiray tababarka, ayaa dardaaran siiyey shaqaalaha ka faa'iidaystay oo dib ugu laaban doona xarumaha ay ka howlgalaan ee degmooyinka Galmudug.
Waxaan rabnaa, haddii Alla yidhaahdo, isbeddel dhaba in laga dareemo xarumaha lagula tacaalo nafaqadarrada carruurta yararka ah ee reer Galmudug ee Soomaaliyeed ee la keenaya xarumahaas loo tababaray ee degmooyinka kala duwan ku yaala. Waxaan rabnaa, haddii Alla yidhahdo, markii aad ku laabataan in kow la raaco guidelinada iyo habraacyada wasaaradda caafimaadka ee loogu talagalay maareynta nafaqadarrada ee xarumahaas lagu maamulayo. Tababarkii aad qaadateenna inuu isbeddel dhaba ku sameeyo naftiinna iyo shaqadiinna iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee lagu daaweynayo xarumahaas. Ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa, haddii Alla yidhaahdo, inaan u taagannahay una heelannahay in aqoontiina kor loo qaado, la joogteeyo tababaradiina, la joogteeyo dadaalada la xiriira horumarinta tayada shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeya xarumaha ee qaybaha kala duwan.
Cabdullahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.